Labada nin aad arkaysaan waa laba nin oo Dhulbahanta. Waxaa duleedka Buuhoodle ku dilay ciidamada Habar Jeclo, ciidanka SSB. Haddii shalay toole Dhulbahanta ay duleedka Qorulugud ay ku dileen laba nin oo Habar Jeclaa, haddaba ciidanka Habar Jecla ayaa saaka kaga jawaabay labadaa nin ee Dhulbahanta in ay ku dilaan duleedka Buuhoodle. Garaadadii beesha Dhulbahanta saaka baroortoodu waxay ka baxaysaa magaaladii Laascanood. Dagaalka Dhulbahanta iyo Habar Jeclo meesha ugu xumeed ayuu gaadhay. Haddii Dhulbahanta ay ku meeraysanayaan xoola dhaqatada iyo dad. Assalaamu calaykum daawadayaal, jalka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad noo soo boqotaan, subscribe-ta nagu sax, maamada muuqaalka noole gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabta. Hadday tahay markii koowaad aad noo soo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noole gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaya in yar inaan ka soo hadlo ciidankii Habar Jeclo oo laba nin oo Dhulbaanta waxa ay ku dileen duleedka Buuhoodle. Haddii shalay toole Dhulbaanta ay duleedka Qorulugud ay ku dileen laba nin oo Habar Jeclo oo xoola dhaqataa, ayaa haddaba maanta Dhulbaanta waxaa lagaga dilay duleedka Buuhoodle, laba nin baa lagaga dilay. Dagaalka Habar Jeclo iyo Dhulbaanta meesha ugu xumaa ayuu gaadhay. Haddaba Dhulbaanta waxa ayaamihii ugu dambeeyey ay dilayeen rag xoola dhaqataa oo Habar Jecla ayay dilayeen, laakiinse markan waxaa ka jawaabay ciidankii manadiga ee Habar Jecle, ciidankii SSB ayaa ka jawaabay. Iyaguna markoogii duleedka Buuhoodle waxay ku dileen laba nin oo Dhulbahantaa ayay ku dileen. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa ka dhex qarxay Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Dagaalkii meeshii ugu xumaa ayuu gaadhay. Haddaba Dhulbahante waa naflacaarid, wuxuu ku meeraysanayaa goobaha ragga iyo goobaha nafwaaga ma imanayee, wuxuu ku meeraysanayaa ragga reer miiga ee xoola dhaqatada ayuu ku meeraysanaya. Kolba way gaadayaana way dilayaan. Habar Jeclo iyadu cidna ma gaadine, inta ay Buuhooda toos u tagtay ayay labada nin si badheeda ay Habar Jeclo maanta ay ugu dishay duleedka Buuhoodle. Haddaba oohinta iyo baroorta maanta waxay ka baxaysaa magaaladii Laascanood. Magaaladii Laascanood ayay maanta garaadadii beesha Dhulbaanta ay ka ooyayaan. Dhulbaanta isagaa Habar Jeclo daadaansaday, ha u dulqaato. Habar Jeclo shooladoodii wataa ku qaraxday Dhulbahante. War intee Dhulbahanta Habar Jecla hela? War nabad aynu ku wada noolaano. Yaa Habar Jeclo iyo Dhulbahanta maanta isbaran maayaan. Waa horaa la isbartay, waa horaa la kala adkaaday. Habar Jeclo meytida markay ka adkaato kuma tumatay, way iska daysaa, laakiinse Dhulbaanta isagaa Habar Jeclo ka hadhila. War Habar Jeclo waa raggii kaa qaaday 37-ka magaalo, raggii kaa qaaday weeyaan. Waa raggii kaa caydhsaday Caynaba iyo gobolka Sool kala badh, raggii kaa caydhsada weeyaan. Markaa Dhulbaanta waxaan leeyahay, war Habar Jeclo iska celin maysaani, ha doondoonina shoolada Habar Jecla. Haddaad doonataan Dhulbaantow, way idinku qarxi doontaa. Haddaba shalay Qorulugud intay duleedkiisa imaadeen huwanta Dhulbaante ayaa waxa ay ku dileen laba nin oo Habar Jecla oo xoola dhaqataa ayay dileen. Haddaba maanta, haddaba maxaa ka dambeeyey? Saaka intay Habar Jeclo iyaguna ay markoogii duulaan tegeen ayay duleedkii Buuhoodle intay qabteen ayay laba nin oo Dhulbahantaa ay ku dileen, qudha ay ku dhaafiyeen. Waa la kala joogaa. Yaa waxaan leeyahay Dhulbahante, huwanta Dhulbahante, goobaha dhafwaaga iyo goobaha dagaalka maanta waxba maatida iyo reermiiga iyo xoola dhaqatada waxba ha ku meeraysanine. Habar Jecle haddaad doonaysaan barxaddaasaad iska heli doontaan. Habar Jeclo waa derbiga Isaaq. Dhammaan Habar Jeclo meel aliya meel kasta ay joogto ha u diyaargaroodo dagaalka Dhulbahante. Ha maalin walba Dhulbahante daadaansiga ma daynayo. Habar Jeclo way taqaanaa Dhulbahante, xabadda afkuunbaa laga geliyaa. Habar Jeclo maanta waa ragga afyaqaana ee maanta Dhulbahante meel saari kara. Habar Jeclo ha isku duubnaato, iyagu midnimo ha isku muujiyaan. Waxba doorasho iyo cid la dooranaya waxba idinkama gelin, idinka dagaal idinku socda. Qacmaha isqabsada, istaageera. Waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan la aad kaga jawaabtaan huwanta Dhulbaanta ee daadaansiga deegaanadiina ku haya ee dadkiina habeen iyo maalin dilaya. Wixii intaa ka dambeeya waxay tiri Habar Jeclo ka aamusi mayno, kana socon mayne. Yaa meeshii nin Dhulbahantaa lagu arkaba anagu qudhaan ku dhaafinayna, iyaguna ninkii Habar Jecla ay arkaanba qudhaha ku dhaafiyaan. Horta Habar Jeclo iyo Dhulbahanta horta iyaga maanta dadka iskaga dhow. Marka run la isku sheegayo, waa inan iyo abtigi, iyagunbaa isdhalay. Nin Habar Jeclaa oonay Dhulbahanta dhalin ma jirto, nin Dhulbahanta oonay Habar Jecla dhalinna ma jirto. Waa inan iyo abtigi. Horta waxaan horta meesha isku laynaya jiidaha hore ee dagaalka isku hor fadhiya waa Habar Jecla iyo Dhulbahanto, waa inan iyo abtigi, way is yaqaanaan. Oo bariga dee deegaanada ugu badan Dhulbahanto waxaa la degaa waa Habar Jeclo. Ciid iyo sonkor haddii laysku qaso cidima kala saari karto, Dhulbahanto iyo Habar Jeclana cidima kala saari kartee. Markaa Dhulbahanta daadaansiga uu ku hayo deegaanada Habar Jeclo wuu deyn waaye, wuu soo daadaansanaya.
Yah, Habar Jeclo waxay tiri ka aamusi mayno dilalka maalin walba loo goysanayo dadkayaga ee Dhulbahanta intuu soo gaado uu ku dilayo. Waxay tiri markayaga haddana annaguna waan duulaan tegi doonaayo, ninkiina ay Dhulbahanta ay naga dilaanba annaguna waanu dili doonaa, ninun baanu dushan doonaa. Waxay dagaalka waxa laga cabsi qabaa ayaamaha soo socda ee fooda inagu soo haya in qacan laysku saaro jiido hore ee dagaalka, gaar ahaan Meygaagle, Gocon Dhaale, Qorilugud iyo jiidaha dagaalka in laysku hor fadhiyo. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaalo culus uu ka qarxo Habar Jecle iyo Dhulbahanto, maadaama ay Habar Jecle iminka aad ay isku hubaysay, dhaqdhaqaaqyana ay ilaa shalay ilaa maanta ay ka waday jiido hore ee dagaalka. Markan Habar Jecle waxay tiri waxaanu dagaal culus aan la geli doonaa Dhulbahante. Annagu waan isnaqaanaa, Isaaqa kale halkaa ha naga joogo. Annaga maanta Isaaq odhan mayno, isku habar wacan mayne odhan mayno, annagu yaa noo soo gurmada. Haddaba Garxajis baa isna wuxuu sheegay in ciidamadiisa yaa ay berber taagan yihiin beesha Habar Jeclo. Garxajis wuxuu sheegay in ciidamadoodii ay diyaariyeen ayna u diri doonaan Habar Jeclo si ay dagaalada ay kula jiraan Dhulbahante ay kula xoojiyaan. Haddaba markan Garxajis wuxuu leefleefayaa isna Habar Jeclo, maadaama doorashadii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay kusoo food leedahay. Yaa iminka ayuu wuxuu isleeyahay Garxajis, haddii aad ciidamo aad ku taageertaan ama ku garab istaagtaan Habar Jeclo, codka waad ka heli doontaan. Laakiinse Habar Jeclo maanta iyadiibaa saanad haysata, iyadiibaa maanta Habar Jeclo hub haysata, iyadiibaa maanta ciidan haysata. Maanta ciidamada Habar Jeclo heegan buuxa ayaa la geliyey, waxaana ay heegan buuxa ay u galeen sida ay dagaalo culus ay markooga ay ugu qaadi lahaayeen ama ay uga jawaabi lahaayeen weerarkii shalay ee gaadmada lahaa ee Dhulbaanta ay ku soo gaadeen ragga xoola dhaqatada ee reer miyiga ee duleedka Qorilugud. Yaa labadii nin ee shalay lagu dilay soo Habar Jecle maaha inay Dhulbaanta ay soo gaadeen. Haddaba saaka inta Habar Jeclo duushay ayay laba nin oo Dhulbahantaa waxay ku dishay duleedka Buuhoodle. Bal waxaan idiin hayaa labadii nin ee Habar Jeclo saaka ay ku dishay duleedka Buuhoodle iyo garaadadii beesha Dhulbahanto oo baroortoodu saaka ay ka baxayso magaaladii Laascanood. Belbilla caleyg, muuqaalkaas bal in yar ila daawada. Labada nin aad arkaysaan waa laba nin oo Dhulbahantaa. Waxaa duleedka Buuhoodle ku dilay ciidamada Habar Jeclo ee ciidanka SSB. Haddii shalay toole Dhulbahanta ay duleedka Qorilugud ay ku dileen laba nin oo Habar Jeclaa, haddaba ciidanka Habar Jecla ayaa saaka kaga jawaabay labadaa nin ee Dhulbahanta in ay ku dilaan duleedka Buuhoodle. Garaadadii beesha Dhulbahanta saaka baroortoodu waxay ka baxaysaa magaaladii Laascanood. Dagaalka Dhulbaanta iyo Habar Jeclo meesha ugu xumeed ayuu gaadhay. Haddii Dhulbaanta ay ku meeraysanayaan xoola dhaqatadii iyo dadkii reer miyiga ahaa ay intay soo gaadaan ay dilayaan, haddaba Habar Jeclo waxay tiri markayaga annaguna dhaafi mayna, ninkaa dishaanba nin kale oo Dhulbahantaan baan u dili doonaa. Dagaalku meesha ugu xumaa buu gaadhay. Habar Jeclo iyo Dhulbahante yaa waxa in yar laga cabsi qabaa in dagaalo culus uu ka dhex qarxo jido hore ee dagaalka, sida Meygaagle, duleedka Qorilugud, Gocan Dhaale, Buuhoodle, meelaha laysku ag fadhiyo jiidaha ee dagaalka ayaa laga cabsi qabaa in dagaalo culus ay ka dhacaan. Habar Jeclo waxay tiri markayaga yaa annagu weerarada gaadmada ee Dhulbahanta maalin iyo habeen uu nagu soo gaadayo waanu ka jawaabaynaa. Dagaalkuna waa soconaya, imkuu hadduu bilow yahay. Habar Jeclo waxay tiri dagaal markii hore bilow muu hayne, hadduu dagaalku bilow yahay. Dhulbahantow, dabeecadda iyo dhaqanka aad bilowdeen ayaan anaguna wadi doonaa. Reer miyiga iyo xoola dhaqatada aad habeen iyo maalin aad ku laynaysaan, weliba aad soo gaadaysaan, annaguna waanu naqaanaa sida looga jawaabo. Waa la kala joogaa. Haddii shalay Dhulbahanta laba nin ay ku dileen duleedka Qorilugud, maanta Habar Jeclo waxay duleedka Buuhoodle iyaguna ay ku dileen laba nin oo Dhulbahanta. Waa la kala joogaa, baroortoodu way baxaysaa. Garaadadii beesha Dhulbahanto, waxba ha ooyina. Habar Jeclo maanta waa reerka keliyaatee af yaqaana Dhulbahanta. Xabadda afkuunbay ka geliyaan Habar Jeclo, kama kaftamaanba. Habar Jeclo ma kaftanto. Waa hora la kala adkaaday. Dhulbahanta isagaa Habar Jeclo daynla. Waa Dhulbahanta waa meyti. 37-kii magaalo ayuu hal magaalana Habar Jeclo ka qaadi kari lahay. Waar Habar Jeclo dhulka Ilaahay mooyaane bili-aadan ka qaadi kara oo haba yaraatee ma jirto. Waa shoolad, waa derbiga Isaaq. Waxaan leeyahy war Habar Jeclo, waxaan leeyahy doorasha maanta idinka idinma khusaysee. Maanta dhulkiin buu dagaal ka socdaa. Ninka maanta idin garab istaaga ee maanta taageero iyo awood ciidan idinku berber istaaga iyo dhaqaala iyo hubba ayuunbaad maanta codka aad siinaysaan. Nin kale maanta codka siin maysaan.
Maanta Habar Jeclo iyadiibaa dagaal ku jirta, iyadiibaa maanta Dhulbaanta halkaa isku ag fadhiyaan. Waa ragga maanta Dhulbaanta halkaa cabaad kaga sii daayey. Markaa Habar Jeclo doorasho waxba kama gelin. Habar Jeclo waxaan leeyahay, war isku dubnaada, deegaankiina daafaca, cid amar ha ka sugina. Haddii laydin soo weeraro dee ka jawaabo, iska caabiyo, iska celiya. Qacmaha baruuriyo kuma haysataan. Dhammaan ciidamada manadiga ee Habar Jeclo waxaan leeyahay, war aragti dheer u yeesha kooxaha huwanta, weerarada gaadmada ay huwantu yaa salaadaha maqribkaa ay kusoo duulayso dadka xoola dhaqatada ee reer miiga, een dagaalka aan ka qayb ahayn, een siyaasadda aan ka qayb ahayn, een adduun aan war iyo wacaal aan waxba u hayn, keliya ta xoolahooga raacanaya ayaa ay dilayaan. Marka Habar Jeclo waxay tidhi, annagu eegan mayno Dhulbahante, dabeecadda iyo waxa ay bilaabeen ayaanu la bilaabayna. Kay dilaanba nin kaleoo Dhulbahante un baanu dilaynaa bay idhahdeen. Annagu Habar Jeclaan nahay, waa rag aan aarsanaanu nahay, rag dhimashada iyo nolosha aan kala jeclaan baan nahay, ragga xabadda keliya ta wax ku maqlaa ayaanu nahay. Dhulbahante iminkuunbuu godkiisi biyo ugu soo galeen. Hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garay ee noo share garay ee la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, walaalkiina ayaala cabdoodii la sidaa yahay, fi amaanillah.